Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Yaa ahlan wasahlan, walaalayaal, kusoo dhawaada xalaqo kale oo ka mid a xalaqaadkii ama xalaqadii labaad ee Gaashaan Addir een halkan kusoo gudbin jirnay kanaalkan ama aan kusoo gudbinayno. Dabcan waa xalaqadii labaad. Xalaqadan way qoto dheer tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah wax badan aragtidaada ku aadan caadooyinka xunxun, waxyaabaha xunxun inay isbedeli doonto, micnaha inaad u fiirin doonto shay aad iyo aad u liito oo runtii aanan mudnayn hal ilbiriqsi waqtigaada inaad ku bixiso. Ujeedka xalaqooyinkan Addarc ee ka duwan Fandhaal Podcast waa inaanan kaaga tegin caalamkan raqiiska ah wixii aan awoodo inaan kula wadaago. Caalamkan yani nasiib xumo maanta isu bedelay midkaas yani pornographic furan ah, gaar ahaan baraha bulshada. Keliya waxaa kugu filan inaad gasho TikTok, applicationka TikTok inaad furto keliya ayaa kugu filan si aad u aragto yani raqiisnimada, si aad u aragto yani fuxshiga, si aad u aragto isqaawinta, si aad u aragto yani ibaaxiyaadka, si aad u aragto. Keliya baraha bulshada aad gashaa kugu filan. Sidaas darteed aniga kaama tagaayo. Xalaqadan ujeedkeeda waa ama ciwaankeeda waa xaggeed u socotaa, yani waa maxay ujeedkaada nolosha, micnaha hadafka noloshan aad ka leedahay maxay tahay? Waa su'aal markaad isweydiiso ay ka dambaynayso runtii tallaabadii aad qaadi lahayd. Haddii aad si dhaba isu weydiiso su'aashaas, yani waa maxay ujeedka aan ka leehay noloshan, yani waa maxay sababta aan u noolahay? Yani haddii aad garan weydo sababta aad u nooshahay oo aadan ogeyn aslan waxa laga wado, dabcan waxaad ku ilaysaa caadooyinkaas xunxun, waxaad ku ilaysaa siiga ayaad ku ilaysaa, waxaad ku ilaysaa daawashada aflaamta xunxun, waxaad ku ilaysaa daawashada yani xubnaha taranka dadka caalamka ugu raqiisan. Yani kelmadaha inay adag yihiin way fiican tahay. Dad yani ilaah aanan aqoonin, intooda badan mulxidiin ah, raqiis ah, jirkooda meesha soo yani inaad fiirinayso waa markaad aadan aqoonin sababta iyo qiimaha aad u nooshahay. Micnaha markaadan aqoonin waxa aad tahay, waxaad aadaysaa dhinaca raqiiska. Inta badan haddii aad fiiriso ama adiga ahow, haddii aad maalin ku dhacday oo aad ka xorowday, ama qof kastoo caadooyinkan xun sameeyo, inta badan sababta keenaysa inaad caado xun ku dhacdo, inaad macnaha siigaysato, inaad filim xun daawato, waa laxadaadka fiiri inta badan aad dareemaysa raqiisnimada, ama markaadan hawl haynin ood guriga iska joogto, markaad caajisan tahay, micnaha inta badan markaad wax aad qabato weydo ayaad aadaa dhinacaas xun. Yani haddii aad fiiriso hadda aad xitaa adiga baaritaan aad ku samaysa xaaladaada, aan dhahna dhowrkii sanee lasoo dhaafay, inta badan waxaad arkaysaa caadooyinkan markaad samaynaysa in aadan inta badan aadan u qastin oo micnaha hadda guriga aaday sidaa samee kan samee, laakiin aad is arkaysa laxadaad ama aad si u murugaysan tahay ama aad yani hawl la'aan aad tahay ama aad guriga iska joogto, aad ku dhacaysa raqiisnimadaas. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inna ilaa rabbika arujca. Yani dhammaanteen Ilahay ayaan u laabanaynaa. Middaas waa hadafka, ama aqoonsanow ama ha aqoonsanaanin, micnaha waa hadafka asaasiga, waa ujeedka rasmiga. Dhammaanteen Ilahay ayaan u laabanaynaa, qof walba asagoo wato micnaha wixii uu soo sameeyey. Inna ilaa rabbika arujca. Sidoo kale dad kale ha isku mashquulinin, adiga isweydii masiirkaada dambe. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Laa waxaanu kula soconaynin saaxiib markaad Ilahay hor istaagayso, walaa waxaanu kula soconaynin hooyo, walaa waxaanu kula soconaynin qof kale, keliga ayaa tahay. Inna ilaa rabbika arujca iyo wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Farda, keliga ayaa hor istaagayo. Waxaad ila sawirataa mowqifkan, maadaama insaanku yani qisooyinka, tusaalooyinka iyo mawaaqifta inta badan yani wax ku fahmo. Micnaha kama dhigin inaadan adiga wax fahmaynin, ee dabeecadda bini aadamka ayaa sidaasa. Ila sawira mowqifkan. Waxaa jirtaa 90 sano, 80 sano, yani intay ahaataba, yani khalaas waxaad maraysaa maalmihii kuugu dambeeyay adduunkan. Kadibna waxaad saaran tahay sariirta sakaraatulmowtka, waad dhimanaysaa. Ama takhaatiir ha ahaadeen ama cid kale ha ahaato, waxaa lagu yidhi saacadaa kuu dhiman, khalaas adduunkan waad ka tegaysaa.
Kadibna waxaad dib u fiirisay noloshaadii dhallinyaranimo, yacni wax kastood soo samaynaysay ayaad fiirisay. Waxaad aragtay adigoo micnaha intaasoo saac ku luminayay daawashada aflaamtaas xunxun, intaasoo saac ku luminayay yani caadadaas xun, intaasoo saac ku luminayay yani beerdaraynta tamartaada. Adiga ka qof dhallinyaro ahaane, ma og tahay shahwadaas aad beer daraynayso in ay tahay shidaalka aad ku socoto? Ma ogtahay micnaha inay tahay shidaalka aad ku socoto? Weligaa ma aragtay gaari yani safar kumanaan kilomitir galaayo, yani kadibna waquudka ama aan dhahno khasaanka uu ugu jiro, yani makhsanka uu ugu jiro shidaalka dulaalinaya, kadibna uu daadanayo, asagoo rajaynaya macnaha inuu gaari doono meeshii uu u socday? Tamartaas aad intaasoo sano micnaha aad soo beerdaraysay, dhallinyaranimadaada aad ka takhallustay, ayaa dib u fiirisay. Talow ma ku farxaysaa micnaha yani waxyaabahaas aad soo samaysay, caadooyinkaas aad samaysay, markaad sarta adoo 99 sano jiro, aakhriya adduuma micnaha jug weyn ku gaarsiisay? Talow ma ku farxaysaa? Laakiin haddii aan ku dhaca, ka warran, waa markaan mowqifkan micnaha sawiranayno, adigoo xaaladdaas ku jiro, walwalsan, ka murugaysan micnaha wixii kugu dhacay ama waxyaabihii aad soo samaysay, waqtigii aad dayacday, yani awooddii aad beer daraysay, ayaad hal mar waxaad is aragtay adigoo 25 sano jir ah, 27 sano jir ah, 30 jir ah, 30 iyo wax jir ah, oo dib u soo laabtay, firaashka mowdkana ka kacay. Talow isweydii, daqiiqadaas aad is aragtay adigoo dhallinyaranimo ah, dhallinyaranimada kusoo laabtay, dadku ay dhahaan, ay tamaniyaan oo ay dhahaan "Alaa layta shabaabu yacuudu yowman", taas micnaha dadku ay tamaninay, adoo hal mar is joogo oo ah marxaladda hadda aad joogto. Micnaha adiga ka soo qaad inaad saas tahay, 90 sano aad jirto, kadibna hal mar aad is aragtay adigoo micnaha da'da hadda aad jirto adiga jiro. Talow ma samayn caadooyinkaas xunxun? Talow rakhiisnimadaas ma fiirin? Talow ma ku mashquuli ama hal ilbiriqso oo waqtiga ma iskaga lumini micnaha caadooyin noocaas inaad samayso? Waxaa jiro mid ka mid ah micnaha tijaabooyinkaan soo akhriyey intii aan mawduucan diyaarinayay, aan kula wadaagayo, mid lagu magacaabo Alex, oo tijaabadiisa asaa ka shakhsi ahaan yani xitaa buugaag iyo maqaalo ka qoray sida uu uga xoroobay. Yani insha Allah waxaa jira buug muhiim ah oo aan ogaansho kugula wadaagi doono mar aanan fogeyn, buug dhan ciwaankiisu yahay "Sideed uga xoroobi caadada micnaha siigada", oo dabcan aflaamtan xunxun, qashinkan waxan ay soo hoosgalayaan, aan kula wadaagi doonaa, buug muhiima. Ninkan Alex wuxuu leeyahay tijaabadiisa saa ka shakhsi ahaan, waxaan sawirtay mowqif noocan oo kale ah, anoo 90 sano jir ah, firaash micnaha geerida fadhiyo, maalmo daqiiqada yar ay dhiman yihiin. Kadibna waxaan isweydiiyey, ayuu yidhi, yani maxaad rabtaa noloshan micnaha, yani ujeedkaygu muxuu yahay? Micnaha shay markaad 90-ka jirto aad ku faani doonto. Dabcan asaga ka qof aanan muslim ahayn wuxuu isweydiinaya, wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan noqdo aabbo wanaagsan, waxaan rabaa inaan qoys sameeyo, waxaan rabaa inaan shaqaysto, waxaan rabaa in aan ka takhaluso yani caado xun walba, in aan noqdo micnaha insaan xaqiiqa, insaan nadiif ah. Kadibna wuxuu yidhi, markaan ogaaday, yani aan dhigtay uu ii degsan yahay ujeedkaas cad oo ah yani noloshayda khalaas waan xadiday aniga adduunkan sababtaan u noolahay, asaga ka qof micnaha dabcan yani waan xadiday inaan aabba noqdo, in aan shaqaysto, in aan waddadaas ku socdo, in aan khalaas aan dhinacan wasaqdan iska indha tiro. Sidoo kale adiga ka qof muslim ahaan ah, waxaa jirta aayad kaloo kuusoo koobaysa mowqifka oo dhan, wax walba kuusoo koobaysa, oo ah "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun". Ujeedkaada waa kaas. Adiga ka qof muslima ama anahna ka qof bani aadam, Ilaahay wuxuu kuu abuuray micnaha hadaf sare. Waxay dhahaan yani markay ka hadlayaan micnaha ujeedooyinka, ahdaafta, waxyaabaha noloshan, waxay dhahaan yani waxa ugu muqadasan ama ugu qaalisan adduunkan waa inaad og tahay ujeedkaada dambe, micnaha yani aslan sababta lagu abuuray iyo sababta aad u nooshahay. Yani markaad ogaato wax ay yihiin, markaas ayaad yani khalaas waxay kule kaanu inay leeyihiin oo kale, yani waaba mafhuumka ugu muhiimsan, kaanu inay tahay macluumada ugu muhiimsan markaad ogaato waxa aad tahay, sababta lagu abuuray iyo ujeedka aad samaynay iyo micnaha waxyaabaha aad samaynayso. Sababto markaad keligaa fadhiisato.
Macnaha jalse xaqiiqi aad qaadato oo aad isweydiiso sababta laguu abuuray, ujeedkaada, wax walba ay ku cad yihiin. Waxaa eber ah, zero ah, sifir ah inaad caado xun samayso. Marka koowaad, adiga hadda qof dhalinyaro ah, ragga dumarkaa tahayba, gabdhaha walaalaheen, wiilasha walaalaheen, dhammaanteen, yacni raalli ma ka tahay lacala haddii aad caadooyinkaas aad samayso ama maalan aflaamtaas xun aad daawato, talow raalli ma ka tahay xaaladda, micnaha xaaladda nololeedeed ku jirto, xaaladda micnaha dhinaca karaamada iyo waxaad dareemaysa, raalli ma ka tahay? Qowlan waaxidan raalli kama tihid, abadan raalli kama tihid. Aslan natiijooyinka xunxun ee keenaya caadooyinka xunxun, micnaha natiijooyinka saameyntooda markuu qofku sameeya, waa xaaladaas burburka ah ee uu dareemayo, micnaha natiijada ka dambaysa dareemitaanka wasaqnimada, dareemitaanka xaaladaas rukhsiga ee ka dambaysa. Okay, haddii aad og tahay in ay sidaas tahay ama aadan, aan dhahan micnaha aadan raalli ka ahayn oo aad u aragto waxa ugu xun ee macquulka tahay inaad samayso, talow maxaa keenaya inaad kusii jirto? Markaad mar kale aad keligaa fadhiisato ood si wacyi leh oo dhammaystiran oo mujarad min khusacbalaad iyo yani eberka aan ula jeedo, yani ismoogeysiin iyo maqnaan eberka, markaad keligaa fadhiisato ood si dhab a isu weydiiso, buug iyo qalin aad soo qaadato, aad isweydiiso, micnaha dib aad u fiiriso, micnaha wallahi runta waxaad arkaysaa sida inaad maqnayd oo kale, kaanu inaad hurday oo kale. Hadal waxaa jira Alimaam Alghazali loo nisbeeyo oo ah: dadku way hurdaan, markay geeriyoodaan ayay soo kacaan. Annaasu niyaam, markay dhintaan ayay yantabihuun hal mar, kaano nolosha xaqiiqigeeda inay hadda usoo gudbeen oo kale. Adiga markaad fadhiisato ood hal mar si dhab ah dib u fiiriso, micnaha xisaab xir weyn aad isku samayso, waxaad arkaysaa yani shaygaas inuu yahay waxa ugu raqiisanaya macquulka ta inaad samayso. Bal waxaad is leedahay macquul yani ma xageen wacyigayga xaguu jira marka micnaha wax noocaas oo kale aan samaynayay? Ood isweydiiso micnaha ujeedka noloshan, yani xaqiiqada noloshan adduun, micnaha xaqiiqadeeda markaad fiiriso, micnaha markay hadal wacdi wax kale laga soo tago, micnaha waa marxalad ku meelgaar, micnaha waa transit, waa transit. Yani waxaad ka soo duushay waddan, waxaad u socotaa waddan, garoon ayaad ku degtay, transit ayaad tahay, micnaha kaano qayb yar oo rixladaada soo dhex gashay. Micnaha transitkaas aeroboortka aad sii maraysa, micnaha ma ahan shayga xaqiiqi ah safarkaada, kaano inaad sii maraysoo kale. Micnaha noloshan waa transit. Macquul miyaa talo transitkaas? Dabcan qof markuu airport transit ku yahay, inta badan waad aragtay, yani xitaa lacag haddaad wadatoo kale kuma bixinaysid, lacag badan kuma bixinaysid, yani kuma bixinaysid, guri kama dhex dhisanaysid garoonkaas. Khalaas, micnaha waa meelaad sii marayso. Adiga qof bini aadam ah, ma ogtahay in lagu abuuray micnaha inaad waarto? Adiga waxaa tahay micnaha noola waaraayo, micnaha insaan, yani kaa'inaad waxaana loo abuuray aslan lilkhuluud. Kaa'inaad waxaana noolayaal loo abuuray, micnaha waan waaraynaa. Waaritaanka laakiin ma ahan noloshan adduun kuma waarayno, waxaan ku waaraynaa nolosha dambe, khaalidiina fiiha, yaa imaa naar, Allah naga badbaadi, yaa imaa yani janna, insha Allah natamana, ilaah ayaan ka baryaynaa. Maalinku ilaah ku abuuray, khalaas, adiga intaha amruk. Macnaha waxaa ula jeedaa waxaa lagu abuuray waad waaraysaa. Ilahay wuxuu ku mariyay imtixaan ah, macnaha mowd ayaad ku jirtay, kadibna waad soo noolaatay. Yani noloshan yarta oo transitka, macnaha transit ayaad maraysaa, safar ayaad ku jirtaa, kadibna waxaad usii gudbaysaa yani nolosha kale xaqiiqiga ahayd. Haddaba transitkaas ma astaahilaa inaad caadooyinkaas xun ku bixiso, ayadoo weliba transitkaas yarka ah lagugula xisaabtamay micnaha nolosha dambe wixii aad samayn lahayd? Micnaha kaano in lagu yiri oo kale maanta ila sawiro, ila sawiro, safar ayaad ku jirtaa, transitka markaad garoonkaas aad ku marayso, airportkaas aad ku marayso, haddii lagu dhaha ka waran noloshaada dhan wax alla waxaad samaynayso waxay ku dhisan tahay, yani lagugu xisaabin, laguu fiirin, abaalmarin lagugu siin ama lagula xisaabtami, yani inaad wax soo bartay lagugu fiirin, ilbiriqsiyadaas yarta ah ama daqiiqadahaas ama saacad intay ahaataba aad transitka joogto, yani talow ma ku bixin lahayd wax aanan ka ahayn waxaas micnaha ku anfacayo?
Keliya waxaad uun samayn lahayd wax ku anfacaya. Micnaha nolosha markaad u fiiriso xaqiiqada inay transit tahay, sidoo kale sidaas ayaad u fiirin markaad xadido ujeedkaada. Ibraahim calayhi salaam ujeedkiisa u xadidna: inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Intaha amru. Yani waddadiisa way caddayd. Marka waxaa mustaxiil ahayd ama dabcan nebi Ilaahay soo diray inuu wadooyin kala fiiriyo ama waxyaaba kale xunxun u fiiriyo. Khalaas, yani waddadiisa waa caddahay: inii wajahtu wajhiya liladii. Markii qoomkiisa asnaamta caabudaayeen, markii ay arkaan falama yani sida aabihii Ibraahim Aazar ay arkaan cirka, ay kadibna arkaan maalan qoraxda, hada rabbi hada akbar, ay arkeen dayaxa, kadibna xidigaha ay caabudaayeen. Waqti ayaga ay ku jireen micnaha xaalad jahwareer ah, xaalad aanan caddayn ay ku jireen, Ibraahim calayhi salaam waddadiisa way u caddayd: inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard. Walaashay, walaalkay, mar kale dib u fiiri noloshaada, xadid ujeedkaada, xadid inaad micnaha adiga hadda ka qof dhalinyaro waxaad dooran karta inaad noqoto sida Sayidina Yuusuf oo kale. Dooro inaad noqoto yani ragga dumarkaa tahayba qofkaas insaankaas nadiifka, xaaraan aanan aqoonin, ka fog fawaaxishtoo dhan, ka fog micnaha dadkaas raqiiska ee jirkooda bannaanka soo dhigaayo, ka fog aflaamtaas xunxun, ka fog yani caadooyinkaas xunxun. Waddadaadu ay tahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Dardaaran: dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Isha ku hay aayaddan. Mar walbood ku fikirta inaad caado xun samayso, mar walbood ku fikirta inaad muuqaal xun daawato, mar walbood ku fikirta inaad hadda TikTok furto si aad jirarkaas raqiiska u daawato. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Xalaqadan Gaashaan oo xalaqadii labaad intaanay ku eg tahay. Intaan isku arkayna xalaqo kale, halkaanaan ku joojinayaa. Anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.